تناثرت منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرتي التي
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu insha Allahu tacaala caaw geli doonaa kitaab ama manduumo la yidhaahdo Almanduumatu Alraa'iya fi Sunna, oo uu qoray sheekha la yidhaahdo Alimaam Abilqasim Sacad ibnu Cali ibnu Moxamed ibnu Lxusein Azanjani, oo geeriyooday 471-kii hijriyada. Manduumadaas baan insha Allahu tacala isul taagi doonaa haddii Ilah yidhaahdo. Sharaxaan ictimaadi doono waa midka uu sameeyey ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdirazaaq ibnu Cabdilmuxsin Alcabaad Albeder, ninka la yidhaahdo wey. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala saddex fadhi inay nooga dhammaato. Aada waxay ugu fiicnaan doontaa in la xafido biidn ilmawla caza wajalla, waayo cilmigu waa xifdi weeye. Waxa kitaabada ku qoran kitaabka ku haraya, wixii aada xafidsan tahay se mar walba kula socdaa, oo waa sidii aynu kusoo niray manduumadii lasoo dhaafay. Yacni waa miduu xambaaritaankiisu uu khafiif yahayoo culays aanan kugu hayn cilmiga, meeshii aad joogtana kula joogo, tugna aadan uga baqaynin. Marka waa muhiim jiddan in la xafido, weliba cibaaraadka iyo alfaadu aada uma sii adka. Haddaan ku hormarno sheekha kitaabka qoray iyo tarjamadiisa oo kooban, Alimaamu Zanjani raximah llahu tacaala, magaciisa waa sida aan soo sheegnay, waa Sacad ibnu Cali ibnu Moxamed ibnu Cali ibnu Xusein. Abulqaasim baa lagu kuniyeeyaa. Zanjanina waa nisbo loo nisbaynahayo meesha la yidhahda Zanjan, oo ah meel ku taalo agagaarka Azerbaijan, weliba buuraha u dhow, waxayna u dhowdahay Qaswiin iyo Abhar meesha la yidhahda u dhowda. Ninkaas wuxuu waxa weeye ku dhashay halkaa iyada ah, wuxuuna dhashay qiyaasta 380 markay ahayd hijriyada. Dhalinyarnimadiisi waxa weye cilmi barashada aada uguma dadaalin, laakiin mar dambe ayuu bilaabay oo nin weyn oo garmadow uu yahay. Waxaa la yidhahdaa haddii uu dhalinyarnimada ku bilaabi lahaa inuu cilmiga barto, waxa weeye asaaniid caali ah buu warin lahay oo dad waaweyn oo hore ayuu wax ka maqli lahaa. Culimo fara badan oo culimadii sunnada ayuu wax ka qaatay, ilaa iyo intuu markii dambe ka yimid Baytullahi Alxaraam oo uu Maka iska degay, oo halkaasuu ka noqday nin sheekh ah oo lagu yaqaano oo cilmiga meesha ka faafiyo ilaa intuu Ilahi subxana wa tacala uu kaga oofsaday. Dad fara badanna wax bay ka qaateen oo ka barteen, dad fara badanna wax bay ka barteen. Kutub xayna buu leeyahay oo ay ka mid tahay manduumadan hadda maanta aan dul taagana. Manduumadan hadda ka hor ma aysan lahayn sharax ama iyadoo mustaqila ma aanay jirin, makhtuutaad bay iska ahaan jirta. Meelaha qaar baa lagu soo qaatay ay ka mid yihiin Ijtimaacu Aljuyuushi Alislaamiya oo Ibnuqayim uu leeyahay, iyo kitaabka Siyar Aclaam Nubala oo Imaamu Dahabi uu leeyahay baa wax looga soo qadqaatay. Laakiin iyadoo isu dhammaystiran oo taabacan waa markii ugu horreyso oo ugu horreysay oo la arka wey. Ninka sheekha ah aad bay culammadu u ammaaneenoo waxaa lagu ammaanay inuu ahaa saaxibu cilmin wa caarifin bisunna, sida laga wariyey Ismaaciil Alxaafid Atamiimi, sida uu yidhi imaamun kabiirun caarifin bisunna buu yidhi. Waxaa kaloo laga wariyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayhi inuu ka mid ahaa ninka kanu min a'immati alcilmi waddiin inuu ka mid ahaa ayaa laga sheegay. Ibnu Taahir waxa uu yidhi maa ra'aytu mithlah, isagoo kale maanan arag buu yidhi. Rag fara badan baa ka hadlay. Imaamu Dahabi waxa uu leeyahay kaana alimaamu Abulqasim Sacad ibnu Cali Zanjani alxaafid almujaawiru bimaka lahu xurmatun cadiimatu bilxaram, wa huwa saaxibu alqasiidati alraa'iyati fi sunna, wa kana min ducaati sunnati wa acdaa'i albidca buu yidhi. Yani wuxuu ahaa ninkaas maka deganaan jiray, waxa weeye halkaas deegaankiisu ahaa oo qasiidada la yidhaha raa'iyada sameeyey.
Wuxuuna ahaa nin ducaadda sunnada ka mid ah, cadowna u ah bidcada buu yidhi. Waxaa kaloo uu yidhi alimaamu thabtu alxaafid alqudwa, waa imaamkii sugnaa ee waxa weeye ii sheeg wax sugan jiray ee xaafidka ah ee kudayashada mudnaa. Caqiidadiisa waxa weeye caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, sida manduumadaba aynu ka arki doonno haddii la yidhahdo. Ibnulqayimna waa tan uu leeyahay huwa imaamun fi sunnati lahu fiiha qasiidatun macruufa, imaam sunnada aweeye oo waxa uu ku leeyahay qasiide macruuf ah ayuu ku leeyahay, ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Imaamu Ibnulqayim raxmat ullahi calayhi raxmatan waasica. Madhabtiisu waxay ahayd madhabtan Shaaficiyada oo inta badan Soomaalida ay u nisba sheegtaan. Ninkaasu marka waa ninka noo reebay manduumadan maanta aan dul taaganay. Manduuma maxaa la yidhahdaa? Manduuma maxaa la yidhahdaa? Manduuma nadmi bay ka soo jeedaa, waxaana loola jeedaa xagga luqada marka la fiiriyo wax yacni isku dubaridan oo nidaamsan ayaa laga wadaa, yani wax israacraacsan oo siday u taxan tahay kuusha oo kale u taxan ama tusbaxa si u taxan yahay oo kale u taxan oo isu dabagashan ayaa laga wadaa baa la yidhahdaa. Markay noqoto dhanka shayga la yidhaahdo istilaaxa, waxaa lagu yidhaahdaa shay ka kooban erayo qaafiyadna iska leh oo weliba isku dubaridan. Sidaa marka waxay ku noqonaysaa manduumadii waxa la yidhaahdo shicir bay ku noqonaysaa. Culimadu way jirtaa inay ka doodaan manduumada iyo shicirka maxaa farqiga u dhexeeya, oo qaar waxay yidhahdaan shicirku waa waxa takhayulaadka iyo Ilahay kuma samadiiday ee wujdaanka nafta iyo tasawuraadka aan xaqiiqada aanan ahayn lagu sameeyo weeye. Baynamaa oo markaad dhegaysato umaad kala ogaanaysaa waxa kanu ma nadmi ba mise waa shicri, oo markaad ka aragto tasawuraad khiyaali ah shicir weeye. Haddii tasawuraad khiyaali aad ka weydo wuxuu ka hadlaya xaqaa'iq ay yihiinna nadmi weeye bay yidhahdaan. Isku soo wada xoori, nadmi iyo shicir isku meeshun bay tegahayaan. Waxay culimmadu is weydiiyaan maxaa ugu yaroo nadmi noqon kara ama shicir noqon kara ama qasiido noqon kara bay yidhaahdaanoo waxay ku yidhaahdaan xadka u yar sida jamhuurka ay qabaan culimmada waxaa kan ku takhasustay 7 beyt iyo wixii ka badan baa nadmi lagu sheegi karaa. Wixii intaa ka sokeeyo magacyay u kala leeyihiin. Waxa weeye ii sheeg yatiim iyo Ilahay kuma samadiiday maxaan ku dhahaa natfi iyo wax noocaasay yidhahdaan, qidca iyo waxaasaa la kala yidhahdaa. Yacni haddii uu noqdo hal beytna waxay yidhahdaan waa maxay? Waa yatiim weeye, beyt yatiima weeye. Haddii uu 2 iyo 3 noqdona waa natfi bay yidhahdaanoo wixii 4 gaarana qidca la yidhahdaa, wax noocaasay yidhahdaan. Isku soo wada xoori, manduuma waxay isku raacsan yihiin ama nadmi inuu noqon karo markii laga bilaabo insha Allahu tacaala ilaa maa iyo 7 beyt markii laga bilaabo. Manduumadan aan dul taagannahay waxyaabo fara badan ba insha Allahu tacaala dul mari doontaa. Horta awalan sunnaday ku saabsanta. Inta badanna markay itlaaqaan salafkii shayga la yidhaha sunnada, walow uusan ku jirin quruunulmufadala ninka kan aynu hadda kitaabkiisan dul joogno, haddana waxaa loola jeedaa assunna caqiidada loola jeedaa, sida iimaan iyo loola jeedo usuul iyo ictiqaad iyo caqiidada loola jeedo bay sunnan u tahay. Waa maxay? Waxaa la yidhahda caqiidada wax ku saabsan. Wuxuu marka ku bilaabahayaa manduumadiisa nasiixo ku aadan in kitaabka iyo sunnaha la cuskado oo la qabsado iyo in laga fogaado aaraa'da iyo hawooyinka. Wuxuu xijin doonaa waajibka saaran qofka mukallafka ah oo ka saaran raacitaanka sharciga Alle subxaanahu wa tacaala, iyo wixii khilaaf oo yimaado halka loo celinayo sharcigu inuu yahay, waayo isaga ayaa macsuuma Ilahi subxana wa tacala xaggiisa ka yimid. Wuxuu xijin doonaa sifaadka Alle subxaana wa tacaala qaar ka mid ah ayuu tilmaami doonaa ee farta ku fiiqi doonaa. Wuxuu saasoo kale ka digi doonaa in laga tago sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo uun iyada la is ag joojiyo oo wixii iyadaas laga soo helo un in la ictimaado, waxa kalena faraha laga qaado. Wuxuu sidoo kale xusi doonaa naadimku manduumadiisa wuxuu ku xusi doonaa waxa Ahlu Sunna ay ka qabaan waxay isku waafaqeen saxaabadii iyo ijmaaca saxaabada inaan la jabanin ayuu iyadana xijin doonaa. Wuxuu ka hadli doonaa ra'yiga khilaafsan naska oo la raaco maxaa ka ratimayo. Wuxuu ka hadli doonaa ibtidaaca iyo diinta in wax lagu soo kordhiyo, isagoo ka digi doona arrintaas iyada digitaan weliba aada u adag. Wuxuu sheegi doonaa oo kale uu xijin doonaa dadka firaqdan lumay ama asxaabul ahwaa la yidhaahdo madaxda u ah, isagoo iyaguna uu ka digi doono. Wuxuu saasoo kale sheegi doonaa aclaamta ugu sarraysa ee ugu waaweyn buu magacyadooda si gaargaara u tilmaami doonaa ninka la yidhaahdo Alimaam Azanjani. Calaa kulli xaal, nadmigan wuxuu ka kooban yahay 44 beyt, wax badan maaha insha Allahu tacaala. Baxarkiisu waa baxarka tawiilka weeye.
Saas daraaddeed waxaan insha Allahu tacala dhammaan ka dhowraynaa inay saddexdaas majlis ku xafidaan. Isku soo wada xooriyo, markiiba waxaa la akrin doonaa 12, 13, 14 beyt oo ka dhigan 14 sadar, 14 sadar oo un safxo oo kale wax u dhigan wey. Marka 14 sadar maalinta waa lagu xafidi karaa. 3 maalmood ka bacdina waxaa taqaanaa nadmi dhan oo ku saabsan intaasoo mawduuc oo kala gedisan oo guddigood kusoo wada aroorhayo sunnada Nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Runtii marka waa arrin muhiima. Wuxuu yidhi: tadabbar kalaam Allahi wactamid alkhabar, wadac canka ra'yan laa yulaa'imuhu athar, wanahja alhudaa falzamhu waqtadi bilulaa, humuu shahidu tanziila callaka tanjabir, wakun muuqinan anna wakula mukallafin umirna biqafwi alxaqi walakhdi bilxadar, waxakim fima baynana qowlu maalikin qadiimin xaliimin caalimi algaybi muqtadir, samiicin basiirin waaxidin mutakalimin muriidin lima yajri cala alkhalqi min qadar, wa qowlu rasuulin qad taxaqaqa sidquhu bima jaa'ahu min mucjizin qaahirin dahar, faqiila lana rudduu ila Allahi amrakum ida ma tanaasactum litanjuu min algarar, aw ittabicuu ma sanna fiihi Muxammadun fataacatuhu turdi aladii anzala azubur, faman khaalafa alwaxya almubiina bicaqlihi fadaka mru'un qad khaaba xaqan waqad khasir, wa fii tarki amri lmustafa fitnatun fadar khilaafa aladii qad qaalahu watlu wactabir, wama ijtamacat fiihi asaxaabatu xujatun, wa tilka sabiilu lmu'miniina liman sabar, wma lam yakun fii casrihim mutacaarafa wajaa wma lam yakun fii casrihim mutacaarafan wajaa'a bihi man bacdahum rudda bal zujir, wma lam yakun fii casrihim mutacaarafan wajaa'a bihi man bacdahum rudda bal zujir, fafi lakhdi bilijmaaci faclam sacaadatun, kama fi shuduudi alqowli nawcun min alkhatar, wamuctaridun utruk ictimaada maqaalihi yufaariqu qowla altaabiciina waman gabar, waamhalu ahli alcilmi fiina طariiqatan waakzaruhum cilman muqiimun cala alathar. Halkaasuu kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa uu leeyahay tadabbar, ku tadabbur buu leeyahay kalaam Allahi, Alla subxaanahu wa tacaala hadalkiisa ku tadabbur, wactamid, cusko, alkhabara, khabarka cuska buu leeyahay. Wadac, waxaad ka tagtaa, canka, waxaad ka tagtaa xaggaaga, waxaad ka tagtaa ra'yan, ra'yi ka tag, laa yulaa'imuhu ay laa yuwaafiquhu athar, uusan waafaqaynin waxa la yidhaahdo raadkii laga soo gaaray shariicada laga soo gaaray. Labadaa bayt haddaan isdul taagno, wuxuu ku bilaabay manduumadiisa sida caadada u ahayd a'immatu ahli sunnati waljamaaca inay ku bilaabaan, oo waa maxay? Inuu qofku qabsado Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa uu ku tadabburo, waa kow. Inuu qabsado atharka, sida uu ku yidhi Imaamu Ibn Abi Daa'uud, alimaamu Ibn Abi Daa'uud, markii uu akrinayay xaa'iyadiisa ama bilaabayey: tamasak bixabli illaahi wattabic ilhudaa walaa taku bidciyan lacallaka tuflixuu, buu yidhi. Markaad fiiriso marka qeybta tan waxay waafaqsan tahay qeybtaas Ibn Abi Daa'uud uu ku bilaabay isagana waxa weeye isheeg manduumadiisa tadabbar kalaam Allah. Tadabburka marka wuxuu ula jeedaa inaad ku fikirto oo aad ta'amusho oo aad fiirfiiriso, waxa weeye weliba fiirin xasilooni iyo deganaansho ay ku jirto Ilahi subxaana wa tacala kalaamkiisa oo ah Qur'aanka, oo wix Ilaahi subxana wa tacala makhluuqa uu kula hadlay, wixii Ilahi subxana wa tacala makhluuqa uu kula hadlay. Ibnu Mascuud waxaa laga wariyey: idaa samicta Allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaad maqasho Ilahay ole subxaana wa tacala yaa ayuha aladiina aamanuu amabase yaa ayuha annaas, wuxuu yidhi fa arcihaa samcaka fainahu imaa khayrun tu'maru bihi aw sharun tunhaa canhu buu yidhi. Wuxuu yidhi dhegtaada u raarici oo waxa weeye buu yidhi laba arrimood middood: khayr lagu farayo oo adiga ay dani kugu jirto, ama shar lagu diidayo oo lagu leeyahay ka fogow buu yidhi. Shar lagu diidayo oo lagu leeyahay ka fogow. Ilaahina subxaana wa tacaala in lagu tadabburo aayaadkiisa Qur-aanka dhexdiisa ku faray: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. War miyaanay Qur-aanka ku tadabburaynin mise quluubtooda quful saaran yahay buu yidhi. Culimadu waxay yidhahdaan laba midood weeye: inuu qofku tadabbur iyo fiirfiiro ku sameeyo Alle kalaamkiisa oo u dhadhansado Amaa haddii uu taa uu iska waayo inuu hubanti tahay oo xaqiiqo ay tahay, qalbigiisu inuu qufulan yahay, inuu qalbigiisu qufulan yahay. Intii uu marka kuu sheegaya alla uu kuu sheegay waa maxay? Tadabbar kalaam Allah, ilahay kalaamkiisa ku tadabbur. Alla waatan uu leeyahay oo kale: afalam yadabbaruu alqowl am jaa'ahum maa lam yaati aabaa'ahum alawaliin. Yacni miyaanay hadalka ku fikiraynin, ku ta'amulaynin, fiirfiirinaynin? Mise waxaa u yimid waxaan u imaanin aabayaashoodii hore? Diimihii hore waxaan la mid ahayn miyaa u yimid? Ma wax cusub bay arkeen? Maya, horey u jirtay inuu Alle subxaana wa tacaala rasuul soo diro, kitaab ku soo dejiyo, awaamir faro, sharci la soo dejiyo, shariico soo siiyo, waluma jaro. Sidaa darteed ba Alle wuxuu Qur-aanka ku leeyahay, waxaad ku tidhahdaa: qul maa kuntu bidcan min arusul, miihi mid rususha bidci ku aho hadda bilaabayo rasuulnimo, ee waa liiga horreeyey, waxaan wax soo jiri jiray wey. Marka sidii loogu soo dejiyey aabbayaashood baa lagugu soo dejiyey adiguna waxyi ah, miyaanay hadalka fiirfiirinayn baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiiran baa Ilahi yidhi subxana wa tacala. Marka tadabbar, fiiri fii kalaami illahi mutadabbiran muta'ammilan mutacaqila, adigoo ku tadabburhayo, yacni waa maxay, dhuuxaya, yacni si caqli ah u fiirinayo kalaam Allah, ilahay kalaamkiisa, ilahay kalaamkiisa u fiirinayo. Oo muxuu u sugay sifadaas kalaamka abuu Alle subxaanahu wa tacaala uu u sugahayaa, waana sifa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo sifaadkiisa azaliga ah ka mid ah. Ibnu Abi Daawuudna waa ti uu ku yidhi xaa'iyadiisii: waqul gayru makhluuqin kalaamu malikina bidalika daana alatqiyaau wa afsaxu, buu yidhi. Waxaad tidhahdaa buu yidhi, ma ahan mid la abuuray kalaamka boqorkeenna, arrinkaasaana ay diin ka dhigteen kuwii atqiyada ahaa oo weliba ay caddeeyeen buu yidhi. Marka kalaamkaas Alle subxaanahu wa tacaala oo waxa uu geliyey Rabbi subxaanahu wa tacala falaaxeena adduunka iyo keena aakhiraba. Waa waxaa laga dhowray waxa la yidhaahdo in xaqdarre iyo baatil ay marna soo dhex galaan. Waa halka kitaab ee adduun yaal oo ay ku taallo inaanu shaki ku jirin haba yaraatee. Dalika alkitaab laa rayba fiih, kaasi waa kitaabkii shakina kuma jiro. Halka kitaab alwaxiid ah oo inana haba yaraatay aan looga daba tegi karin wax ku soo arooray weeyaan. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xadiid, min xakiimin xamiid. Yacni baatil hortiisa iyo dabadiisa toona ma soo galaan. Intaa maxaa dheer? Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Wactamid alkhabar, wactamid, cusko alkhabar. Khabarku waa sunnada nebiga salawatu llahi wasalaamu caleyhi ka sugnaatay oo axaadiidiisa sugan ee waxa weeye haabit ka ah ee culimmadu waxa weeye ay ka ilaaliyeen wixii saqiim ahaa, kuwaas weeye kuwa loo baahan yahay inuu qofku qabsado oo uu cuskado. Wadac canka, waxaad isaga tagtaa oo iska reebtaa ra'yin, ra'yi isaga tag, laa yulaa'imuhu uusan waafaqaynin atharun, athar aanu waafaqaynin. Atharkaas waa maxay? Waa raadkii laga soo gaaray sunnada weeye, oo amaa kitaab ah amaa sunno ah ayaa waxaa la yidhahdaa atharkaa la yidhahdaa. Sidaa aawadeed in tatabuc lagu sameeyo waxa weeye ii sheeg shayga la yidhaahdo sunnada waa arrin lagama maarmaan ah, waa arrin lagama maarmaan ah weeye. Laysa fi lathari maa yadullu calayhi walaysa mabniyan cala dalaalati alathari fahada dacka canhu waxdahu buu leeyahay. Yacni athar ma ahan buu leeyahay waxa uu kutusayo waxa aanan waafaqsanayn sunnada, saas daraaddeed isaga fogow oo ka digtoonow. Ibnuqayim waxaa laga wariyey in aathaarta amaba se aaraa'da yacni waxay u qaybsan yihiin la naqiidinahayo dhowr qaybood bay u qaybsan yihiin. Aaraa'da dhowr qaybood ayay u qaybsan yihiin buu leeyahay. Dhowrkaa qaybood ay u qaybsan yihiin in la muraaceeyo waa lagama maarmaan oo qofku iska fiiriyo ra'yiga. Ra'yi kasta oo lagu hadlo ma khilaafsana sunnada, laakiin aaraa baa jirta in laga digtoonaado loo baahan yahay. Cumar ibn Khataabna radi allahu canhu waa tii uu lahaa: iyaakum wa asxaaba alra'yi fa inahum acdaa'u sunan. Iska ilaaliya buu yidhi dadka asxaabu ra'yiga, maxaa yeelay cadow waxay u yihiin buu yidhi sunnooyinka. Acyathum alaxaadiidu an yaxfaduuha, wuxuu yidhi waxay ka gaabiyeen oo ka jaahil noqdeen axaadiis inay xafidaan. Faqaaluu bira'yi fadalluu wa adalluu, markaasay waxay ku hadleen ra'yigoodii iyo maskaxdooda waxay ay ka heleen, markaasay lumeen, dadkiina lumiyeen buu yidhi. Waxaa kaloo laga wariyey inuu yidhi, wuxuu yidhi yani asaaniidda kusoo aroortay arrinta tanna waxa weeye oo Cumar laga soo wariyey aad bay u fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay. Waxaa kaloo laga soo wariyey ninka la yidhaahdo Imaamu Ibnulqayim raximah llahu tacaala inuu yidhi aaraa'da baatilka ah noocyo dhowra wey. Nooca koowaad waa maxay? Ra'yi qaalif khilaafsan naska. Ra'yiga noocaasuna waa waxa qof walba uu ku qasban yahay inuu arko inuu ka soo horjeedo diintii iyo sunnadii uu ka soo horjeedo, qofnana aanay u bannaanayn inuu ku hadlo, inuu ku fatwoodo, inuu wax ku xukumo. Qofkii ku dhacana wuxuu ku dhacaya waa maxay? Shay maxduur aada weyn buu ku dhacaya. Nooca labaad waa maxay? In qofka diintii uu uga hadlo mala awaalo oo uu yidhahdo waxay ila tahay, haddana waxaan qabno oo kale weeye. Wuxuu ku leeyahay qofkii diinta ma aqaan, laakiin cilmi dhagood baa iga buuxa buu ku leeyahay. Diinta ma aqaano, cilmi dhagood baa iga buuxa. Haddaad u timaadid ku tirahda kaaliyo guri ii dhis, wuxuu ku leeyahay garan maayo, injineer raadi. Haddaad weydiiso daawo ii qor, meeriblaaya laga hayaa ama kelida ay xanuunaysa ama waxa weeye lug baa laga hayaa ama dhabarka ama caloosha si ah, daawo kuma qori kara, dhakhtar aad buu ku leeyahay. Wamaca dalika diintii Ilaahay uu ka ratibmaysa qofka aakhiradiisa inuu wada waayo, adduunkan uu ku halaagsamo, waxaa laga yaabaa inuu ku dhex tunto ayaa laga yaaba ixtiraaman uusan u hayn, uu yidhaahdo cilmi dhagood baan ka haystaa, kii yaqaanina waxba uusan ka akhrisanin, kii yaqaanina waxba aanu ka akhrisanin. Waxa uu haystana waa maxay? Mala awaaladaas. Ilaahay gaalada wuxuu ku eedeeyey, ku dhaleeceeyey, ku ceebeeyey in waxa ay raacahayaan inuu yahay mala awaal. In yattabicuuna ila adan wa ina adanna laa yughni min alxaqi shaya. Marka qofku inuu raaco waa maxay? Oo diinta uu kaga hadlo hadal mala awaal u badan, oo markaa kabacdina uu ku jiro tafriid fara badan ama taqsiir fara badan oo nusuustii aqoonteedii ah iyo fahamkeedii iyo axkaamtii sidii loogala soo dhexbaxay, sidii loogala soo dhexbaxay. Inta badan maxaad arkaysaa qofkii hal shay buu ka arkaya nusuustii wada urursanayd, markaasuu shaygaas intuu ku dhago wuxuu doonaya inuu ku jabiyo nusuustii kale, isagoo aanan u bandhigin aaraadii culimmada wixii ay ka yidhaahdeen, sidii laisu waafajiyey nusuusta waharuma jira baa laga yaabaa. Marka waa laga maarmaan qofku inuusan mala-awaalada noocaas uusan diin ka dhiganin, uuna ka fogaado. Ra'yiga labaad marka ee khilaafsan ee la eedeeyey sunnada waa ra'yiga mala-awaalka. Ka saddexaad waa maxay? Yacni ra'yi wata in la cadilo shay Alle subxaanahu wa tacaala asmaadiisa ka mid ah ama sifaatkiisa ka mid ah.